Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka Agosto sanadka 2025. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa afhayeenka kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxyaa Sariic, ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey weerar ay maanta ku qaadeen gudaha Israa'iil, isagoo sheegay inay gantaalo balastiga la dhaceen.
نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت مطار اللد في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2، وقد حققت العملية هدفها بنجاح بفضل الله.
Waxa uu sheegay inay weeraro culus ku qaadeen eeraboorka Ben Gurion oo ay nagta ka saareen. Haddaba tafaasiisha hadalkiisa iyo wixii dhacay weerarkaasi Xuutiga barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa xalay odaygii Netanyahu ahaa makhaayad isagoo ku jira ayay mudaharaadayaashu u daateen oo ay qaylo kala daaleen. Mar dambe ayaa dirqi looga saara meesha. Caawana waxay doonayaan inay dariishadaha gurigiisa galaan, waa laga celcelinayaa. Odagii imtixaana haysta, waa hurdi la'yahay, waa harsan la'yahay. Haddaba tafaasiil iyana ku saabsan sheekadaas barnaamijka idinkuu soo gudbin doonaa. Donald Trump oo la sheegay inuu dhageysanayo talooyin Gaza ku saabsan oo ay u soo jeediyeen ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Tony Blair iyo wiilka uu sodoga u yahay ee layidhaahdo Kushner, isagoo kulan dhowaan ka dhici doona Aqalka Cad kaga lagala hadli doono arrimo ku saabsan Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaanu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo dhacaan oo aan idinla socodsiin doona. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbaco ah oo Khamiis ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan Xuutiyiinta. Haddaba war-saxaafadeed uu qabtay ninka la yidhaahdo Yaxyaa Sariic, generaalka, ayaa wuxuu kaga hadlay weerar ay maanta ku qaadeen gudaha Israa'iil. Yaxyaa Sariic waa afhayeenka jamaacada la yidhaahdo Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen. Haddaba weerarkan ayaa wuxuu ku faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen. Haddaba marka aan idin tuso marka hore warbixinta laga qoray warka saxaafadeed ee uu soo saaray Yaxyaa Sariic. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxay duqeeyeen eeraboorka la yidhaahdo Allad oo ka mid ah eeraboorka Ben Gurion ayay iyagu u yaqaanaan eeraboorka Allad. Waxay ku dhufteen saaruuq la yidhaahdo ballistic. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta jamaacada Ansaarullah ayaa wuxuu sheegay inay duqeeyeen eeraboorka Ben Gurion iyagoo ku garaacay saaruuqa balastiga ee codkiisa ka dheereeya nooca la yidhaahdo Falastiin 2. Weerarkan lagu qaaday eeraboorka ayaa waxaan uga jawaabaynaa, ayuu yidhi, dembiyada iyo xasuuqa lagu hayo iyo gaajaysiinta dadka walaalaheenna oo ay cadowga ku hayaan reer Gaza, dhibaatada Lagu hayo ayaynu maaragtay weerarkaa u qaadnuu leeyahay. Marka ninkan Yaxya Sariica wuxuu leeyahay gantaalkaas waa fard sawtiga la yihahdaa, waa gantaalaha blastiga ah oo codkooda ka dheereeya. Waa gantaalka Israa'iil ay ku wareersantahay inay wax ka qabato. Weliba maalmihii lasoo dhaafay waxay yidhahdeen gantaalkan dhowr maruu qarxaya ay dheheen, qaraxyo kala duwan dhowr madaxuu ku samaysan yahay kuleeyihin. Marka arrinkaa walwal fara badanna uu ku hay. Waxaa sidoo kale dhacay gabadha wasiiradda horumarinta Jarmalka ah oo booqasho ku joogtay Israa'iil ayaa waxay sheegtay saacado dhan in dhulka hoostiisa lagu hayo hoteelka inta laga soo saaray. Siiriga iyo kala cararka iyo cabsida meesha ka dhacday. War meesha waxay tiri meel lagu joogi karaba ma ah. Xuuti a yimid haddii la yidhaha nin kasta kursiguu fadhiyu ka booday tiri. Waa la yaabay tiri, Xuutigu banaankaa ka maqli jiray tiri. Israa'iil markaa tegey saacadihii lasoo dhaafay ka hadlaysaa, waxay leedahay waxaan ku qaatay saacado badan dhulka hoostiisaan ku qaatay leedahay tahay. Marka wuxuu leeyahay marka annagu arrinkaa waxaynu u samaynaynaa oo gantaalaha aynu u isticmaalaynaa dadkaa la dhibaateeyey, xasuuqay, gaajaysiiyey, la gaajaysiiyey, dadkaas aan u helinayna. Oo marka maanta lahaa barnaamijkaygii galabka waa la socoteen inay Falastiiniyiintu mar walba ku celceliyaan ay dhahaan hiil aan Xuuti ahayn ma haysana yidhaahdaan. Marka waana wax dhaba, waa hadda waa arkaysaan Xuutigu waxa uu samaynayo. Waaya qodobka Xuutiga iyo wixii uu nagta ka saaray halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa sheeko kale oo gudaha Israa'iil ka jirta caawa. Xalay waxaan idinla wadaagay oo warbaahintu ay ka hadlayno, Aljaziira ay soo qaadanaysay, isagoo ku jira meel madcam ah ama maqaayo ah inay usoo weerareen, ay soo weerareen dadkii mudaaharaadka sameynayay, ku qayliyeen dhagaha ka raa ilaa askartii ka ceerisay meesha, oo haddana waddadii inta u istaageen ilaa laga bixiyo meesha odagiioo halhaleel ku baxay siday ugu qaylinayeen, u caynayeen. Caawa waxay soo ogaadeen odaga inuu guriga usoo hoyday. Waa hayaa odaga meeshuu tagaba way dultahay, makarafoone inta u qaatay. Gurigaba lama geli karo, askar badanuu leeyahay, laakiin bannaanka inta isku wareejiyaane makarafoonna inta u qaateen ayay caay kala daaleen. 70 jirna caayda ma u adkaysan kareen dhaan mugta Yuhuudda way necab yihiin caayda. Markaasu inta qabtaan ay caynayaan, waxay leeyihiin adiga waa iska seexanaysaa, tuug tuug dhalaataa, in wax la soo daayay ma rabtid, intaas waa ada. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa caawa waxay sheegtay nimankii qoysaskooda la haystay inay aadeen guriga Netanyahu. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay inay qoysaskaasu ay aadeen guriga Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ee ku yaalla Qudus. Qoysaskan ayaa waxay sameynayaan mudaharaadyo guriga ay hor dhooban yihiin, waxayna sheegeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ku sugan gurigiisa Qudus inay markaa ku qaylinayaan oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa dagaalka in la joojiyo, maxaabiista la soo daayo. Odayow haysdhagooleynin ay ku hayaan, noo soo daa maxaabiist, sidee wax kaa yihiin, maxaa kaa qaldanay leeyihiin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa qodobkaas. Waayahay, waxaan u gudbaynaa markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Maraykanka ku kulmayaaliyeen. Marka Israa'iil marka wuxuu leeyahay wasiirkeeda intuusan dhoofin wuxuu yidhi hadal la yaab loo sheegay. Wuxuu yidhi cadaadiska military ahaan nooma haysto, xataa siyaasad ahaanuu noo haystaa. Dowladihii saaxiibada Israa'iil ahaa oo dhan waa kasii tegay, waa kasii fogaanayaan. Marka wuxuu yidhi siyaasad ahaanna waa dowlado badanaa naga tegaya, culayskana laku hayo militariga iyo dagaalka aan ku jirna keliya maana, siyaasadana dhib badanaa naga haysto. Nimankaa marka waxay u shirayaan oo ay isku ballansanayaan Sebtembar wax yaraa ka haray. Sebtembar shirkii UN-ka la qabanaya. Dowlado badan sootay dheheen Falastiin waa aqoonsanaynaa. Nimankaanu marka dowladihii sidii loo kala furfuri lahaa, maxaan ka gaarnaa, meeqa dowladooda soo celin karnaa, qaar waaba baxsadeen, qaar meeqaan aan go-aankooda bedeli karnaa. Marka arrinkaasay u shirayaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa kulmaya maanta, waxay ku kulmayaan Washington. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo dhigiisa Gideon Saar ayaa kulan muhiima Washington ku leh maantoo Arbaco ah, iyagoo kulankooda kaga arisan doona arrimaha ku saabsan ee dhanka siyaasadda iyo culaysyada haysta Israa'iil, sidii markaa looga khafiifin lahaa laleeyahy. Marka culayskaasaa iska haysta, marka dhankana militariga, siyaasadda, meel kasta dhibaa naga haystay leeyihin. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Trump ahaa. Waxaa leeyahay markii ugu horreysay wuxuu dhageysanayaa qorshayaal iyo talooyin ay keeneen ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair iyo wiilka isaga sodoga uu u yahay ee layidhaahdo Kushner. Marka kulanna Gaza arrinteeda waayo waxay keeneen Gaza arrinteedana maanta White Houseka ama Aqalka Cad ayaa looga hadlaya. Marka arrimahaas bal aan eegno qadar xayeysiisa kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Arbaco ah oo ay Khamiis soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in la sheegay inuu dhageysanayo talooyin Gaza ku saabsan oo ay siiyeen Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, iyo wiilka uu sodoga u yahay gabadhiisa qaba ee layidhahdo Kushner. Kushnerku waa Yahuudi, ogaada. Gabadha Trump uu qabaa awalna wuxuu ahaan jiray mustashaar la taliya uu ahaan jiray. Marka ninkaas labadooda tala Gaza ku saabsanay siiyeenaalyin, inkastoo talada waxay ahayd in badan aysan warbaahintu ogaan, laakiin qaar ay ogaadeen, inta kalena way qiyaasayaan, waa la qiyaasayaa, mogtahay. Marka nidaamkaasaa jira. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay tiri Blair oo ah ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska iyo Kushner oo ah wiilka sodoga uu yahay Trump ayaa waxay soo bandhigeen oo Trump ay usoo bandhigeen qorshayaal ku saabsan arrinta Gaza. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, jariiraddu waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu dhageysanayaa maanta oo Arbaco ah kulanka Aqalka Cad ka dhacaya fikradaha ay soo jeediyeen wiilka uu sodoga u yahay oo markaa horey u ahaan jiray la taliyayaashiisa mid ka mid ah, Jared Kushner midka la yidhaah, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain ee hore Tony Blair ninka la yidhaahdo, qorshayaal ku saabsan Gaza oo ay soo jeediyeen. Haddaba xog ay heleen warbaahinta qaarkeed ayaa sheegaya in Blair iyo Kushner ay markaa soo jeediyeen qorshayaal ku saabsan xukunka Gaza kadib marka Xamaas meesha laga saaro iyo sida ay noqonayso Gaza ayay talooyin ka siiyeen Donald Trump. Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain ayaa la sheegay inuu la kulmay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff. Aqalka Cad ayuu kulankaa ka dhacay bishii Julaay ee kal hore, waxaana la sheegay isla maalinkaasu inuu ahaa maalin ay ballansanaayeen Trump iyo Netanyahu oo ay wada hadlayeen. Waxaa la sheegayaa in talooyinkooda qodobada ugu waaweyn ay ka mid tahay In gargaarka la siyaadiyo galaya Gaza sida ugu dhaqsaha badan si looga hortago gaajada iyo dhibaatada halkaa ka jirta. Waxaana u badantaa leeyahay Donald Trump inuu qaato arrinkaas in gargaar fara badan la geliyo. Qaar ka mid a shaqaalaha ayuu u sheegay inaanu jeclayn wararka ka imanaya Gaza ee dhibaatada iyo gaajada ah, in arrinkaa wax laga qabtana uu doonayo. Marka waxyaabo badanay kolley kula taliyeen, laakiin waa lasoo koobay. Waxaa la yidhi xog badan lama hayo. Maa bacda alxarb way kala taliyeen, dagaalka kadib, markuu dagaalka joogsado, wax kastoo lagu joojiyaba sida ay Gaza noqonayso talooyinay ka siiyeen. Wuuna la dhacsan yahay layidhi Trump, inkastoo aan la sheegin. Iyo midda kale, gargaarka hadda geliya dheh, gargaarkan Israa'iil ay u diidayso meesha dhibaataa ka imaansan. Marka gargaarku waa inuu galaa, la siyaadiyaa, dadku ay gargaarku meel walba ka helaan, gaajada iyo macluushana laga hortagaa yidhahdeen. Marka haddaba waa arki doonaa kulanka White House-ka, waxbaa laga sheegayaa inay kasoo bixi karaan. Bal wax khayr leh Allah uga dhigo reer Gaza. Dhibaata haysata iyo mushkilad, mar loo hanjabo, mar la gaajaysiiyo, mar la duqeeyo, ilaah ogooda qabaan. Annaguna waa u ducaynaynaa in Ilaahay dhibka iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay uu ka saaro oo dadkaa ay helaan dowlad iyo nidaam iyo maaragtay barwaaqo iyo nolol ay helaan. Annaguna Ilaahay noloshaas iyo mid ka fiican meeshaan hadda joogno Ilaahay hanoo siyaadiyo Soomaali. Haddaana barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Fakari aragti soo dhiibta, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad cusubtaa subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.